Qof walba inuu wax keeni karaayo. Ummadda marka ay ku fakarto, aniga horta maxaan soo kordhin karaa? Yacni tusaalaan idin siinayaa, yacnihi Afrikaan ka nimid, intaanan Yurub imaanaan ula jeedaa. Waxaan aaminsaneen albaab hadduu meel yar nooga jabo, dadka Afrika jooga, Soomaaliya jooga, Kenya jooga, areadaas oo dhan jooga, ilaa hadda waa la aaminsan yahay arrintan. Laakiin bal hadda ila dhegeysta, albaab yar hadduu jabo waxaa la wacayaa waa maxay? Qof kuu kaba ayaa la wacayaa. Korontaa macnaha yani maxaan ku dhahay si noqonaysa, dabcan ciddii ku takhasustaa wacaysaa. Gurigaada sariirtaada meel ka jirtay ama si wax noqotay, waxaad wacaysaa cid taqaana, adiga ma taqaanin macnaha yani aad leedahay. Kursiga gurigaada ka jabay ama macnaha un wax ayaa dhacay, yani mathalan aad qaban kartid, yani guriga un wax ku saabsan. Ma dhacayso marka aan Afrika joogno qofka inuu u fakaro inuu asaga samaysto wixii. Maxaa yeelay niyad jab waxaa jira, waxaan yacnihi inuunan samayn karinba ayaa jira. Bal halkan imow, bal Yurub iyo areadan imow, bal markaad imaato waxaad arkaysaa deriskaadoo dhan mid albaabkiisa asaga samaynaya, mid dhulkii maxaan ku rahay ciid iyo ku shibaya, mid mutuleel saaraya, macnaha mutuleelka caadiga ah mid saaraya, mid beer yani hagaajinaya oo yani habeynaya. Marka aad qaarkooda wareysatid waxaa isdhahaysaa, "War waxaan ma wada barteen waxaan?" Qaarkood haddaa wareysa, maya kule, ma aanan baran, laakiin hobbigayga waa. Qofa wuxuu saarayaa macnaha ama samaynayaa yacnihii gidaar ama derbi kaasoo alwaaxyo ah, ma ahan derbi macnaha yacnihi dhagaxyo ma aha, derbi alwaaxyo ah oo aad u qurux badan mathalan asaa samaynaya. Marka aad wareysatidna, maadaama deriskaada uu yahay, wuxuu ku leeyahay, weligay ma aanan soo baran, meel lagu sameey xataa ma aanan tegin, laakiin waan samayn karayaa. Sidaa darteeda yani qofka haddii niyadiisa ay ku jirto yani waxan waan samayn karaa, hadday ku jirto wax wuu samayn karayaa.